Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda boqortooyada Saudi Arabia ay si rasmi ah xanibaadii saarneed xoolaha dalka Soomaaliya uga qaaday. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Quslay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaallo ay ku doonayso in ay xayiraadda kaga qaado xanibaadda xoolaha Soomaaliya ka saarnaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii ay horay Sacuudigu u shaaciyeen in xoolaha Soomaaliya ay inta badan qabaan cudurka Rift Valley ee ku dhaca xoolaha nool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyey xoolaha Soomaaliya kadib in lagu waayey cudurkii lagu sheegay. Dr. Sheekh Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Sacuudigu ay xayiraaddii ka qaaday xoolihii loo dhoofin jiray dalkeeda. Wasiirka ayaa intaasi sii raaciyey in la sameeyey laba guddi oo ka kala socda labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha ee dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, kuwaasi oo si anba qaadi doona sidii loo soo celin lahaa in xoolaha nool oo ay Soomaaliya leedahay loo dhoofiyo dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula ballansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas. Shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda ay naga qaataan ee xoolaha ah. 2017kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 6,000 4,600.